Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya maleeshiyo hubeysan oo la sheegay in dad shacab ah ay ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Afduubka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay xoogeystay.
Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay in dib loo dhigo dibadbixii maanta ay mucaarad ku qaban lahaayeen.
Awoodda ciidamada AUSSOM oo la sheegay in dhaqaale la-aan ay u yiqmayso xilli weli aan xal loo helin dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa howlgalkan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay maalgelinta howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM.
Ciidanka Puntland oo sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaano cusub oo ay joogeen kooxda Daacish kadib dagaal xoogan oo shalay ka dhacay buraha Calmiskaad.
Mucaaradka Soomaaliya oo si adag uga soo horjeestay in hubka dhigis lagu sameeyo.
Iiraan oo u yeeratay danjirayaasheeda u joogay qaar ka mida dalalka Yurub.
Iyo Yuhuudda oo weerar uu dhiig badan ku daatay ilaa hadda ka wada marinka Qasa. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 27-ka Sebteembar 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiya hubeysan oo la sheegay inay dad shacaba ka afduubteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, afduubka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka ayaa waxaa xoogeystay maalmihii u dambeeyey maleeshiya hubeysan oo dad iyagu markaa ka afduubanaya deegaanada Galmudug. Weriye Xasan Axmed Maxamed ayaynu arrimaha ka wareysanay.
Cabdinaasir, aad umahadsan tahay. Deegaan la yidhaha Laanta Waco oo markaasi ku yaala inta udhexaysa Cadaado iyo sidoo kale magaalada Dabada ee gobolka Galgaduud, waxaa saaka barqanimadii hore laga afduubtay hooyo iyo laba caruur ay dhashay sida la xaqiijiyey, waxaana la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn ee degmada Dhabad la yidhaha oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda magaaladaas ayaa afduubkaasi ka fulisay deegaanka, waxaana ay geeyeen sida la xaqiijiyey meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhabada ee gobolka Galgaduud. Afduubka hooyadaas iyo caruurta la joogtay sida la sheegay waxa uu ku hayaa salka ku hayaa aanooyin qabiil oo in muddaah kasoo jiitamayo deegaanka, waxaana afduubka dadka barmageydada ah ee dhowrka toddobaad lasoo dhaafay uu joogto ka noqday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Inta udhexeysa Balanballe iyo sidoo kale degmada Gurceel ee Galgaduud ayay dhacda tan lamida ka dhacday toddobaadka lasoo dhaafay, waxaana dhacdooyinkaasi ay ahayn kuwo si weyn murugo ugu abuuray dadka shacabka ee deegaankan, waxaana la tilmaamay in tan ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi kusoo korortay dirirta ama xiisada udhexeysa qabailada deegaanka oo markaan dhibaato weyn ku abuureysa dadka mirmageydada ee ku nool deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto wax hadal ah oo markaasi kasoo baxay waxgaradka dadka la afduubtay iyo maleeshaadka dadkaasi afduubtay. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug nooma suuragelin, laakiin waxaa jirta in afduubkaas uu ka dhacay deegaankaas markaasna la geeyey meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Dabada ee Galgaduud.
Waayahay.
Afduubka dadka shacabka ee loo geysanayo walaac weyn ayuu ku abuuray deegaanka, waxaana hore u jirtay in dad la dilo oo keliya oo ay ku koobnaa, laakiin afduubka dadka muramageydada ah iyo hooyooyinka ayaa ah dhibaato kale oo markaasi qayb ka noqonaysa dhibaatada ka jirta deegaanka oo markaan murugo weyn dadka ku haysa.
Waayahay Xasanow, laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug arrintan haddii ay xog ka hayaan ama ay maqleen, ma ku baxeen ilaa hadda? Tallaabooyin ma qaadeen oo lagu soo badbaadinayo dadka shacabka ee la afduubtay?
Ma jirto haba yaraatee wax xiriira oon ka helnay mas-uuliyiinta amniga ee deegaanka markaasi ay ku aadan dhacdadan. Xiriir aan la sameyn waxay noo xaqiijiyeen in ay howlintaas ay ku howlan yihiin, islamarkaasna ay ka shaqaynayaan balse dadkaasi ay u badbaadi lahaayeen, gacanta dadkii laga afduubtana ay dib ugu soo celin lahaayeen. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in hadda dadaalkaas uu socdo, islamarkaasna ay doonayaan in falalka noocaas ay ka hortagaan, dadka dhibaatada loo geystay la soo celiyo, dadka falkaas ka dambeeyana tillaabo laga qaado.
Waayahay, afduubkaasba maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waa ay ka jireen oo ay ka socdeen. Siyaabooyin kala duwan ayaa la sheegay in ay u sabab tahay oo ay ugu horeyso arrimaha aanooyinka qabiilka ah. Marka maxaa keenayaa isleedahay ama soo celceliyey afduubka ee deegaanadaasi ka dhaca?
Cabdinaasirow, ma jirto ilaa hadda cid si rasmi ah uga hadashay waxaa keeni karaa in dadka murmageedada afduub Ku salaysan aanooyin qabiil lagu geysto goobaha laysku hayo. Laakiin waxaa la sheegaya in dhibaato hor leh ay ku tahay deegaanka iyo dirirta udhexeysa qabeelada deegaanka in afduub si maalinlaah lagu geysto deegaanka dadka burmageedyada ah oo iyagoo aan haba yaraatee wax raadi lug aan ku lahayn dirirta dadka qabeelka ee markaasi iska jirta deegaanka. Laakiin waa dhacdo murugo weyn abuureysa oo markaasi la tilmaamayo in meel walba oo dadka burmageedyada ka mid a uu saameyn ku yeelanayo dirirta dadka ehelka ah ama qaraabada ah ee markaasi kasoo kala jeeda degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waayahay, dabcan dadka deegaanka arrintaas aad bay uga cabanayaan, waxaana la arkayay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayagoo muuqaalo afduub dad ah loo haysto oo lagu baahinayay. Marka dadka deegaanka arrintaas walaacenkee ayay ku abuurtay?
Sida hore kuu sheegaba, dhibaato weyn ayuu ku abuuray ehelka dadka burmageedyada ah afduubka loo geysanayana. Waxay sheegayaan in xaaladan ay tahay xaalad kasii dareysa ay xaaladda hore u jirta deegaanka, isla markaasna ay olba ay sahlaneed in dumarka keliya ay ka dhex shaqeeyaan goobaha xaaladda ay ka taagan tahay, laakiin hadda taas ay soo xirmaydo, isla markaasna ay tahay dhibaato hor leh oo markaasi ka taagan deegaanka, loona baahan yahay in sida u dhaqsiya badan xal rasmi looga gaaro.
Kaasina wuxuu ahaa wariye Xasan Axmed Maxamed oo ka warbixinayay afduub maleeshiyo ay ugu geysteen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Markana haddaan eegno, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in dib loo dhigo dibadbixii maanta mucaaradku ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib dadaallo ay sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo guddi xildhibaano ah oo isxilqaamay, waxaa lagu guulaystay in la baajiyo bannaanbixii maantay ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah. Haddaba muuqaalbaahiyaha Radio Kulmiye ayaa la dhex qaadnay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Muqdisho, waxaana ka weydiinay wax siday u arkaan baaqashada bannaanbaxa, iyagoo soo dhoweeyey in maanta la baajiyo bannaanbixii mucaaradka ay ku baaqeen. Waxay sheegeen in ammaanka magaalada caasimada Muqdisho uu wax u dhimi lahaa haddii bannaanbixi maanta Muqdisho uu ka qabsoomi lahaa. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Radio Kulmiye.
Mucaaradka bannaanbaxa ciddii ka joojiday khayr Allah siiyaan leynahay. Ebedba wax fiican ma wadin, wax fiican maahayn bannaanbax. Bannaanbax muraayadaa ku jabayda, baabuuraa ku burburaysa, laamigaa ku burbura, waddabaa lagu shidaa, khalad waayeen arrintaas, wax saxa maahan. Bannaanbaxaas ciddii joojiday khayr Allah siiyo. Mucaaradkane maskaxdooda Ilaahay ha qaboojiyaan leynahay. Shacbi Soomaaliyeedaan nahay, baasaboor ajnebiye ayagoo haystaan, ilmahoodii waddamaka Yurubay u jiraan. Annaga Yurub ma aadayno, umana soconno. Lalakayna dhihi maa wadda Kenya ku soo dhayeesheena waddanka nooga taga, ma uma dulqaadan karno. Kaa inaan ku dhimanaynaa, ku rafaadaynaa, kuna noolaanaynaa. Ani bannaanbax ma ogoli. Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo caasimatan, khaasatan caasimadda Muqdishan ah, waxaan ku diiday sidiisaba dhibaato. Anoo nabad u jeeda dhibaato maxaa ii wada? Dhibaato waxaa ka imaanayda dadka maanta oo dhan bannaanbaxaya, qof qof xada, qof qof tuuriyeeya, laami la gubo, dukaan la belelaqaysto, balaayaa ka imaanaysa. Waa laysku dhex dhuumanaa, ciyaal weera xitaa waa imaahe. Bannaanbax wax ka fiicanaaba jiraba. Mucaaradku waxay loo awooday inay madaxweynaha hor fadhiistaan. Madaxweynuhu asaa saddex mar mucaaradka intuu u yeedhi aa hor fadhiista. Annaga shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweyne mana arag, mana hor fadhiisan. Saasay taa waa ku kalsoonahay dalka. Ayagoo madaxweynihii hor fadhiistay oo si kasta ula hadlay, annaga bannaanbax ka yeeli mayno, mana qaadan karna. Magaaladuna waaba daashay, 35 sano dagaalkii saddexaad ee Soomaaliya keligeed ku jirtaa. Wax macquula maahan. Marka waa in caqliga inuu shaqeeyo. Aabbaha hadduu mucaaradkaas ka qayb yahay, gacanta ka soo qabaa ku dhihi lahay adiga weriyaha. Fariinta mucaaradka aan u dhiibaa waxa waaye, ilmahooda ha keenaan, lacagtii dibadda u dirayaanna dalka ha ku celiyaan. Markaasaan haddaan Alla kuu diidin ama isla jaan helaynaa ama ka fikir noqonaynaa.
Hor banaanbax la baajiyey siina waa u fiican tahay, siina uma fiicno. Waayo aniga maanta waxaan rabna inaan shacuurteena soo bandhigno, ilaan dadka oo la barkiciye aan ka mid nahana, ma fahmino. Horta madaxweyneynu maanta naxariis, wax naxariis waanuu sameeyey waay. Waxaa laga rabay inuu madaxweyneyn maanta noo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ummadayda isku naxariista, anina aaniga naxariisto. Waxaa laga rabaa hataa uu yaraan in oonu sameeyo. Waana barki inuu dhulku dhul dawladeed waayo, lama diidno, ma fahmino, ma diidno madaxweynaha, madaxweyneynu waa Ilaahana siiy, laas uu yaraan hataa inuu sameeyo aad in meel goon oonu dejiyo oo asaga noogu talgala. Hataa ma inaa maanta ijaar xanuunkiis waa dareem kartaa.
Magaaladin maalin hal maalin waay mafahmino. Inkastoo had bannaan baxaan oo baaqday, wallaahi waa ku xumahay, mafahmino. Horta semberi waan aragnaa wax noo danqada mucaaradka leewa. Semberi wax noo danqada oo ummaddan Soomaaliya oo u danqada mucaaradka leewa. Inta kale qofkii hadla xabsiga la geeno, qofkii hadla xabsiga la geeno. Waay, maxaa dhacay? Ninka muwaadin Soomaaliyeed waa fikirkiisa uu ku dhiibi karaa. Madaxweyne waa muwaadin waay, an muwaadinaan ahay, mafahmino. Maanta hal jiradan kala tahay jiradada Ilaaha siiye, madaxweyne Ilaahu ka dhigay, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu naxariista noo fidiyo.
Horsidiisa oo bannaanbaxa faasid uu ahay, bannaanbax bannaan mabay ahayn, taasaan aaminsanahay. Bannaanbax dalkan iyo dadka ugu habboon ma aha. Nimanka soo qalqaaliyeen nabadna ehel uma aha, amnina ehel uma aha, dadnimana ehel uma aha. Hal nin oo aadaan u qadarino, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dalkan mar wax u soo qabtay, ka bixiyey mulkumeelgaarnimada, ummadda Soomaaliya mustaqbal iyo future fiican ku lahay, ayaa meeshaas yani waxaan dhihi karaa.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Kisto maxaa ugu dhacday macawisti iyo camaamadii ugu dhacday sheekhayna. Anigu waxaan ka mid ahay Sheekh Shariif taageerayaasha ugu babalaarnaa ka mid ahay. Inkastoo sheekha meeluu ku socday qardajeexa markaan arkay waa ii cuntumi waysay. Waxaan ku diiday bannaanbaxa saddex siyaabood. Magaalada Muqdisho bannaanbax uma baahno, horumar iyo waxay u baahan tahay higsi meel fiican. Magaalada Muqdisho afarteeda gees dabaqyaa isqabsaday, afarteeda gees waxaa isqabsaday torloog, laamiyo. Magaalada horumar iyo horukacay socotaa sidaan u jeedno. Aan waxaan aaminsanahay mucaaradkan meelo kale inay u shaqaynayaan. Waxaan aaminay habeen waxaan ka dhagaystay nin oo ahaan jira xildhibaan hore oo u shaqeeyey dalkan iyo dadkan uu soo shaqeeyey oo gobollada qaarka soo jeeda, hadda magaciisa inaan sheega aan jeclayn, oo ku dhawaaqaayo: waxaan ka codsanaya nimanka mucaaradka qoryaha inay qaataan, dabaqyaha dhaadheer oo la dhisay inay xabadda koraan ee ridaan, xabadda ku ridaan, siday Muqdisho looga dhiga badbaado qaran dib loogu soo celiyay. Nin odayoo dhahay anaa dhegaystay. Marka nin fikirkiisa oo Puntland joogo inuu nooga shaqeeyo, nin Xamar joogo, Xamar amnigeeda ma shaqayn kara. Waxaa la ogaaday Muqdisho 3da sano soo socota hadday saan ku socoto, Muqdisho inay noqon doonto half London oo Soomaaliya o dhan iskugu imaan doonto. Waxaa laga soo hor jeedaa Muqdisho horumarkeeda oo cad ah.
Codadkaas aad maqlayseen waxa ahayn qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo inuu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan dibadbixii mucaaradku ay qorsheynayeen ee dib loo dhigay. Markana awoodda ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa la sheegay in dhaqaale la'aan darteed ay u wiiqmeyso, xilli weli aan xal loo helin dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax ayaa ka waramaya.
Ururka Midowga Afrika ayaa ka digaya inay wiiqanto awoodda ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala haddii aan loo helin dhaqaale deg deg ah oo ay ku howlgalaan. Gudoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka qayb galay shir gaar ah oo ku saabsanaa horumarinta dhaqaalaha Afrika iyo howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ee AUSSOM, ayaa sheegay in Ururka Midowga Afrika uu u baahan yahay lacag deg deg ah oo loogu talagalay in lagu bixiyo ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalka AUSSOM uu u baahan yahay lacag gaaraysa 196 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkan 2025, taasoo uu sheegay haddii la heli waayo inay wiiqmaysa awoodda ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga. Gudoomiye Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sidoo kale sheegay in Ururka Midowga Afrika uu horey u bixiyey ama uu laba jibaaray dhaqaalaha uu ku bixiyo sanduuqa nabadda oo uu gaarsiiyey 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda uu sanadkan 2025 uu u baahan yahay lacagtaasi ku dhow 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhaqaale la'aanta joogtada ah ayaa wiiqi doonta howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda AUSSOM loo soo gaabiyo.
Waxaana ay ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga dooday shirkii 80aad ee Qaramada Midoobay.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Ciidanka Puntland ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish, kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in howlgalkii shalay uu qeyb ka ahaa dadaalada socda ee lagu ciribtirayo xarumaha kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda gobolka. Waxa ay sheegeen in ciidamada ay guulo la taaban kara ka gaareen dagaalkaasi, islamarkaana ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku doonayaan in lagu gaaro goobo kale oo muhiim u ah kooxda. Ciidanku waxa ay hadda kaabiga ku hayaan deegaano hor leh oo cadowgu ay ku dhuumaaleysanayaan, waxaana ka go-an in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan khatarta ay kooxdani ku hayso shacabka iyo xasiloonida gobolka, ayay warbaahinta u sheegeen saraakiisha. Dagaalka dhacay shalay ayaa la sheegay inuu sababay khasaare xoogan oo dhinaca Daacish ah, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey saldhigyo muhiim ah iyo agabyo ciidan oo kooxdaasi lahaayeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo doorka ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin arrinta. Cabdinaafac Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey shirka maalgelinta howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasi oo laga arrinsanayay garab istaagga amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa muujiyey, sida la sheegay, mudnaanta ay leedahay in Soomaaliya hesho taageero dhaqaale oo joogtaa si loo xaqiijiyo amniga, loo dhiso awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, loona sii ambaqada jidka xasiloonida iyo madax bannaanida dalka. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay shirkan si wadajira u soo qabanqaabiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika, waxaana ka soo qaybgalay saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha oo xoogga saaray maalgelinta howlgalka AUSSOM. Sidoo kale, qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka iyo bahweynta caalamiga ah ay soo bandhigeen qorshayaasha dhaqaale ee howlgalka si loo xaqiijin lahaa taageeridda dhaqaale ee amniga Soomaaliya, iyadoo laisla qaatay habka miisaaniyadda howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaraadka dibadda. Xukuumadda Iiraan ayaa wadatashi ugu yeeratay danjirayaasheeda u jooga dalalka Yurub, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in danjirayaashan loo yeeray kadib markii cunaqabateyn la saaray xukuumadda Teheraan. Wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim oo kamid ah warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay inuu yeeristan ay jawaab u tahay kadib markii saddexdan dowladood ay ka qayb noqdeen dalalka cunaqabateynta cusub kusoo rogay dalkan. Cunaqabateyntan cusub ee Iiraan la saaray ayaa dhaqan gelaysa caawa saqda dhexe, waxaana ay timid kadib markii lagu eedeeyey xukuumadda Teheraan inay dib u bilowday bacriminta barnaamijkeeda nukliyeerka.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 44 qof ayaa ku geeriyootay weeraro culus oo ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen marinka Qasa ee dhulka Falastiin maanta oo keliya. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Xamaas maamusho ayaa sheegtay in ciidamada Yuhuudda ay weeraro xoog leh ku qaadeen marinka Qasa. Sidoo kale, 25 ruux oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarka maanta ka dhacay. Waxay u ahayd maalin dhiig badan oo ku daatay marinka Qasa.